Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dhallinyarada Beelweynta Sure ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay Yaasir Cabdulaahi Kaahin, warbixintan ayuuna inoogu diyaariyey.
Munaasibadan oo ahayd mid hanaankeedu dhicitaan si weyn looga soo shaqeeyey oo daaraneed xil wareejinta iyo caleemasaarka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee dhalinyarada Sure ee Bariga Afrika ayaa habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda deegaankeeda ay ku badan yihiin Soomaalidu ee Islii loo yaqaano ee degmada Kamukunji. Munaasibadan oo kulmisay haldoor kala duwan iyo mudan ayaa waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, aqoonyahan, odayaal, waxgarad, haldoor, xildhibaanada golayaasha hoose ee magaalooyinka Gaaris iyo Wajeer iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Dareed oo munaasabadaasi goobjoog ama xaadir ku ahaa. Munaasabadan waxayba furay haldoorka iyo odayaasha dhaqanka oo ku dheeraday ahmiyadda xilwareejintan iyo munaasabadan, waxaanay tilmaameen islamarkaasina hoosta ka xariiqeen sida loogu baahan yahay midnimada dhalinyarada beelaha Dareed.
Guddoomiyaha jaaliyadda dalka Kenya ee beesha beelweynta Sure, Axmed Maxamed Maxamuud Ciise, guddoomiye ku-xigeenka Macquul, xildhibaanadayada sharafta badan ee gobolka North Eastern baarlamaankiisa kala duwan ku jira iyo communitiga Islii, aad baan ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo, aniga oo soo dhoweynaya guddoonka iyo guddiga iyo golaha jaaliyadda beelweynta Sure ee dalka Kenya. Anigoo martiya inaan la soo kulmo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaya, waanan bogaadinaya.
Annagu doorkaan leenahay waxa weeyaan inaannu wiilka u ducayno, aanu tusno ummadda inaannu garab taagannahay, in loo soo xushay aqoon iyo firfircooni iyo karti uu leeyahay. Waxaan anigoo ku hadlayaa salaadiinta afkooda, ama reer waqooyi ama reer Sheekh Isxaaq ama Dir waqooyiba, waa idinla doorannay, waa idinla taageersannahay, waa idinla garab taagannahay.
Soo dhowaada, garabkiinanay ninkaana doorateen garabkiisana insha Allah waa la hadlaynaa.
Markan insha Allah waan idiin garab taagannahay. Wax kasta waxaa nooga baahatiin, walaalihiin nahay, waa noogu imaani kartiin. Laakiin waxaan rabnaa wadajirkii, walaaltinimadii iyo hamigii aa laheedeen ee beesha Sure maanta na tusteen inaa hor u soo wadin walaalihiina Soomaalida kale iyo dirti kalena sida ku mideen laheedeen.
Anoo ku hadlaya beesha Isaaq hablahooda, dee horta aad baan anigu mar walba uga hadlaa ama aan u taaganay ilaa Kambaalo ilaa halkan inaan midnimada Direed muujiyo.
Maanta waxaan kaloo ku faraxsanahay wiilka yaroo dhallinyarada meeshan aad soo doorateen, Cabdi Xaafid soomaan. Cabdixaafid, adigana waxaan ku leenahay, maadaama anaga mas-uuliyiinta aan nahay reer Gaaris, waxaan ku leenahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan qowmiyadda Direed. Dir ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dirnimada aan ku dhimanno, dirnimada aan xigsanno. Waxaa idin leeyahay ninkaas yarkaa 25 jir waaye. Horta koow, reer aan dhisno, laba aan maalgelinno.
Mas-uulka aad doorateen, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa uu la hadli doonaa, waana nani gorob taaganahay insha Allah intii.
Waxaan leeyahay caawa waxaan ku faraxsanahay in guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba la caleemo saaraayo. Waxaan leeyahay xilka aa qabatay Ilaahay kula garab galo. Anoo ku hadlaayo haweenka gabdhaha Sure, meeshaan waxaa uga mahad celinayaa gabdha aan caawa garbahayga taagnayn oo walaalahay ah oo xafladan quruxda badan habeen iyo maalin usoo taagnaa, ka dambeeyey inay dhacdo, aan seexanin, qaarkood ay qadka ku jiraan oo dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin. Waxaa ka mid ah walaashay Caaisho Bobo oo waxa weeye gabdhaha Sure in badan wax la soo qabatay, xilalka guddoomiyaasha ka mid ah, in badan usoo taagnayd walaalkeen. Waxaa ka mid ah Farxiyo Maxamuud Mire ee ganacsatada Kenya ugu weyn oo waxa weeye kaamirada aan ogoleen.
Waxaan halkaan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa walaashay Xamiida oo nagu jirta qadka ee joogta London. Waxaan leeyahay qalbigan kaala joognaa, sidaa noola joogtid baan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye Xaafid iyo gudoomiye Macquul halala shaqeeyo, madaxda iyo marti sharafta iyo dhammaan bahda Soomaali weyn.
Gudoomiye Xafiid waxaan leeyahay hambalyo. Si khaasatan waxaan rabaa, adduunku waa xushmad, inaan marka koowaad aan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka oo teetal ahaan guddoomiyaha ka hooseeyo, si uu asagana noogu soo wareejiyo guddoomiyaha.
Gunti iyo gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmaray guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa oo halkaasi lagu caleemo saaray ayaa waxay ku baaqeen dhalinyarada Surre in ay xilkan ku garab galaan, islamarkaasina si weyn loo shaqeeyaan.
Horta waa idiin mahad celinaya anoo ku hadlaya afka gudoomiye ku-xigeenka beesha Surre. Marka waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsano. Waxa meeshaa loo joogaa in Surre lagu mideeyo oo midnimada aan gacmaha isqabsano. Dee midnimaduna waa muhiim. Kolley aniga guddoomiyahaygaba waxaa naloo doortay, waxaa la ballan ka ah inaan mideyno Surre. Surre kaliya maana, diroo dhan baan rabnaa inaan mideyno.
Waxaan idinkugu mahad celinayaa si kal iyo laab iyo farxada, ilmaadareyaal, waana idinku faraxsanahay 100%. Wallah wax idinku amaagudo garan mahayo. Dee wixii oo dee faahfaahin iyo waxaa nooga baahantaa iyo xilka aad noo gudataanna, insha Allah si habsami leh oo qurux badan inaan kaga soo gudanno oon kaga soo baxnaa rajaynaynaa, aniga iyo guddoonka oo dhan oo Surre uu ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha sare, afhayeenka beesha dhalinyarada Surre, dhammaan ilmaadreer waa idinku faraxsannahay. Beesha Dirada oo joogta, guddoomiyaal beesha Daarood, beesha Hawiye, maanta beesha Soomaaliya waa ku dhan tahay. Waxayna na tusinaysaa in ay Soomaalidu beesha Surre aad u jecel yihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.